Koo waxaa ka ah meediyahan oo adduunka fasaad ka baray. Meediyuhu waxaa la yidhi waa aalada ugu xun ee la iktishaafay, gaar ahaan Facebooka iyo wax la yidhaaho Instagram iyo wixii lamid a. Maxaa yeelay dadkii cilmiga iyo aqoonta lahaa wax kaloo ay qabtaan bay yaqaanaan, akhris bay ku jiraan, cilmi bay baranayaan, salaad bay tukanayaan, khayr bay samaynayaan, cashir bay jeedinayaan. Dadkii doqomada ahaa ee masaajid aan aadaynin, een cashir akhrin karin, wax kaloo qabtaan ma jiro ilaa meediyaha ma ahe. Taasi marka waa musiibo aada u weyn. Kow, waxaa kaloo asbaabaha ka midood aadba sheegtay, shaydaanku markuu qof uu wax xun ku rido, qofkii isaga ahaana wuxuu dhahayaa cudurka adba kugu dhacay dadka kalena ku daaro. Naagaha oo lasoo furay talo uguma jirto iyo dan iyaga inay guryo gabdho iyaga lada oo lamid ah ay reero iyo guryo fiicfiican ay ku raaxaystaan ma rabaan. Waxay rabaan ama raadinayaan kuwo inay dadka kale ee gabdhaha guryaha le iyagoo kale noqdaan bay hoof, dad marba meel u yaacaya, dad aan reer lahayn, caruur lahayn ay noqdaan bay rabaan. Marka asbaabaha keena waa gabdhahan lasoo furay oo cadow ku ah kuwa reeraha lehee nolosha fiican ku jira, waa meediyahan oo fasaadka badan keenay, waa nolosha gaalada reer Yurub iyo balaayaday nagu soo afuufayaan iyo dhaqan xumada iyo burburkii guryaha. Marka waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ducaadda ah, gaar ahaan hay-adaha ka shaqeeya qoyska Soomaaliyeed sida Guryasamo, waxaan leeyahay ha la sameeyo meelo badan oo wax lagu akhriyo, meelo badan oo cilmi iyo khayr laga jeediyo, dadka ha laga waaniyo. Wax ka xun ma jiro adduunka qof nool oo muslima oo Soomaali ah oo intuu meeriyaha soo fadhiista cawradiisii bannaanka keenaya oo jirkiisa iyo xumaantiisa ka hadlaya maanta dhan. Waa lalabo, waa akhlaaq xumo. Marka haddii dadkaasi wax kale oo khayr oo ay qabtaan ay heli lahaayeen, sidaasi ma dhacdeen.
Guryasamo waxay ku keentay Guurdoon oo aad si sahlan uga xulan karto qofkii kugu habboonaa mustaqbalka. Waxaadna Guurdoon kala soo degi kartaa Play Store-ka.